Intii yar culamada lagu xamanayay xag yaroo raagtay ahayd, laakiin tii way hadhay. Xantii caynka ahayd ee xoolo jacaylka ee culummada ay ku xaman jireen ragga kaleen culmo ahaynin way wareegtay, xaggii kale u wareegtay, xaggii kale xaggii bay u wareegtay. Taasi waa xaqiiq. Waxaan leenahay Ilaahay khayrana siiyo, Ilaahay khayrana siiyo, miisaanka Allah inooga daro, halkaa inooga wada. Waa bilowdeen, innaga caynteena weli ma gaadhin, aad baa loogu baahan yahay, howlo badan baa jira. Ilaahay khayrana siiyo. Dee halkay ka bilaabantayna wax waliba waalid buu leeyahay. Maxamed Macallin baa bilaabay, khayr Allah siiye, iyaa bilaabay oo xaggan ka bilaabay, inaguna waa ku soo biirteen. Waxaan leenahay dhalinyarteenna, da'yarteenna halkaa ka wada, wax badan baa inoo hadhan, dhibaato ka weyn baa jirta. Waxa weeye meel walba dhib weyn baa jirta, meel walba dadkeennii oo islaama oo Soomaali ah oo isku dhow meel walba waa isku dilayaa, waad ogtihiin. Halkaana waad gaadhi doonta, ku xisaabtama inaad halkaa gaadhiin oo dadkaa aad kala badbaadisiin, oo dadaalkaabaa kala badbaadinaya, kaa diintaa kala badbaadinaya, badbaado kale ma leh. Taana ku xisaabtama waa nilay dhalinyartahay, ku xisaabtama, intauna ku koobina, intaa waa inii hadhan tahay. Haddaad xasuusantihiinna waana xasuusin, haddaad ilowsantihiinna waa xasuusin, haddaad xasuusantihiinna waan inii biirini. Waxa weeyin ma dhadhawidano, Ilaahay baa inii jasaansiini. Dhalinyartana waxaan leeyahay, ardaydana waxbarta, macallimiintana maqla iyaan leeyahay, faa'iida keena. Waalidadana waxaan leeyahay, dee waaba kow, waalidku waaba kowba, waaba kow oo macallinka waalidka macallinka kow waa macallinkuna uu ku xigaa. Waxaan leenahay saddexdaasi waa kii dee la odhan jiray arda qaylo dheer, aabba qalqaala, aabba waxquudha iyo arda qaylo dheer. Si saddexaad maxay ahayd? Hooyo qalqaalisa, hooyo qalqaalisa. Saddexdaa ardayga lihima dhaco, saddexdii baan yeelanno. Dhalinyartaana waxaan leenahay aan garab gallo, iyagaa isxid qaaday, dhaqaalaha halka ka bilaabay bay noo sheegayaan, ha la ballaadhiyo, gebi hana naga wada bilaabo, gebi hana naga wada bilaabo. Kow baan ka nahay dhaqaalaha iyagoo iska bilaabeen ay hawshaa ku galayaan, iyagoo iska bilaabeen, ha la ballaadhiyo lena, kebi ha la wada ballaadhiyo oo halkaa ha laga wado, meel walba ha laga qaado, aqal walba ha laga qaado, oday walba ha laga qaado, islaam walba ha laga qaado, ha la ballaadhiyo dhaqaalahaana. Waayo dhaqaalahay waxbuu inoo tarayaa, waa kaad arkaysay waxtarkiisii, iyagoo baa isxil qaaday. Aan ballaadhinno, aan ballaadhinno. Waxaan leenahay maamulka, maamuladana ha garistaagaan, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hayska ha garab galaa baan leenahay. Hiyo hooba sida ay ku ballan qaadayeen ha garab istaagaan. Sidaa baan kusoo koobay hadalkaydii, waa waanadaa un, ducadana dad baa iskale. Intaa baan kusoo koobay, igana raalli ahda haddaan igu badiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah programka gabagabadiisii baan ku jirnaa. Martida la soo codsaday inay safraan iyo fadhiyaan baan ku codsanaynaa, maadaama oo jawaaistii iyo shilamaadka hadhow lagu sawiri doono insha Allah, ardaydana ay guddoonsiin doonaan. Dhowr qodob baa inoo hadhay, marka la yar safro haddii Ilaah yidhahdo insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa ardaydii qaybta riwaayadda ee fiqiga ku qornayd ee soo dhawaadaan. Majmuucadii riwaayadda ee fiqiga ku qornaydi ha soo dhawaatay insha Allah.
تسليما كثيرا، أما بعد. Dhammaan dadka halkan isku yimiday, inkastoo maqaamkiisa iyo martabadiisaan ku salaamayaa. Waxaan bixinayaa anugu xoogaa dowladda iyo warbixin ku saabsan oo kooban. Hayaankan dacwadeed ee aan kusoo jirnay waa sanadii afraad waxa uu maraya maanta, walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahadleh. Sanadii 2023-kii, sida miilaadiga loo yaqaano, taariikhda miilaadiga la yaqaano, ayaan bilownay kolkaa dowro. Dowladaas oo aan ka bilownay xarunta agoomaha markii horeyse aan ku bilownay. Dowladana waxay ka mid tahay un dadaalada gobolka ka socdo waxa weeyaan lagu jiro.
Sanadii ku xigtay oo 24 iyo 23 iyo sannadan aan joogno 26na, masaajidkan Tawfiiq iyay dowladdu ka baxaysay, meesha ay ka baxaysay makaan ahaan. Dowladda waxa wado waa dhallinyar oo waxa weeyaan jaamacaadka, weliba laba jaamacadood, Jaamicat Alimaam iyo Jaamica Alislaamiya oo Bilmadiina Munawara ku taalo. Dhallinyarta wax ka barato iyaa wado, dhallinyartaas oo isku tegtay oo jeeb iyo waxa weeye muruq iyo maalba isku geysay iyaa wado dowladan. Kolkaa waxay ka dhuxul qaadanayaanna waa xadiidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Ummadda waxaa ugu khayr badan qofka ummadda wax u taro. Waxtar kolkaa ummadda loo gudbiyana waxaa ugu qaalisan adduun iyo aakhire, waxay ku badbaadayaan ummaddan oo diinta Ilaahay ah. Hadafka kolkaa laga leeyahay dowladanna waa dacwa ila Allah, ummadda in la gaadhsiiyo diinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo calaa basiiratin wa cilmin Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudaan oo jahliga ay ka baxaan. Hadafka laga leeyahay waa intaas, wax kaloo ku hoos laaban ma jiro. Dhallinyarta kolkaa waxa weeye 9-kaa sane ee jaamacadda lagu jiro la dhiganayo iyay iska ururiyaan qarashaad. Wax kale oo dhinac kale uga yimaado oo waxa weeyaan dee maalgeliyo dowladda ma jiro. Waxaa la odhan jiray ninkii waxa weeyaan ceelka ku geeraarayay wuxuu yidhi: "Haddaan culumay adcun mooye ciidan kaa daya," buu yidhi. Haddii saa la odhan jiray, maanta annagu ciidan baan nahay, ciidankiini baa la sugayaa. Kolkaa ciidan baan nahay oo muruqiya maalkiiba kutubta arday oo dhiganayeen waa bilaash. Wixii waxa weeyaan 9-kaa sana ardayda iska ururiyeen dhexdoodii iyaa lagu bixiyey. Kolli wadaadna waxaa lagu yar xaman jiray in xagga jeebka iyo waxa weeyaan bakhaylnimada oo kolkiinana dacaayadaynayey. Waa kii la yidhi wadaad baa ceel ku dhacay, deedna gacanta keen baa la yidhi oo gacantiiba uu soo bari waayey. Mid baa yimid oo barbarana raacday, wadaad baa wax keen laga idhaa hoo dhaha oo gacanta dhaadhiciya yidhaah. Deedna gacantii markii la dhaadhiciyey wadaadkii gacantii uu soo fidiyaa loo halkiiba markaysaa ku badbaado wadaadkii ceelkii lagaga soo saaray. Dee waxa weeyaan dacaayadda waa dibadda une, xaqiiqdaa la isugu yimid. Maanta dadaalkiinnii waa la rabaa. Marka u dambayso kolkaa dowladdu saa u dhammaato, sanad kastaba imtixaan oo yaa loo fadhiistaa sanawi ah. Imtixaankaasi waa imtixaan lagu kala ogaanay kolkaa ardaygii dee dowladdan wax ka fahmay iyo ardaygii waxa weeyaan maqano jooga iska ahaa. Ninkii kolkaa helada ciyaaray wuxuu yidhi: "Amba madasha lama tago amba waa laga dhex muuqdaa." Kolkaa ardaydii dee nin madasha iska joogay uun iyo waxa weeyaan nin ka dhex muuqdaa loo kala baxaya. Kolkaa abaalgud baa kolkaa la siiyaa ardayda waxa weeyaan imtixaanka ku guulaysato, waanaad arki doontiin. Waxaan kolkaa dhambaal u dirayaa uun waxa weeyaan waalidada oo waxa weeyaan waxaad moodaa in waalidadu ay nagu daayeen uun waxa weeyaan majliska oo si fiican noola shaqeeyay, jazaahum Allahu khayran. Waxaa la rabaa kolkaa ciroon iyo caananuugba in aan isku kaalmaysano diinta oon ka wada shaqayno iyaa la rabaa. Kolkaa waalidkii inuu ilmihii ka warhayn oo intaa dowla ay socoto in lasoo fasaxo ardadii, oo waxaa laga yaabaa ardaygii waxa weeyaan dhowr maalmood markuu soo xaadiro ardaygii waxa weyn maqnaanaya nag meel uu ku dhacay inuu margiskii ku laamayna waxa lagama warhayo, dowladiina uu ka maqan yahay, margiskiina waa laga soo fasaxay. Ardaygaa laba dhex ku jiraa kolkaa waxa weeyaan lagama warhayo. Waxaa la rabaa kolkaa waalidadu inay ka warhayaan oo ilmihii ay daba socdaan, ma dowladii u dhigtaa maadaama laga soo fasaxay Qur-aankii. Macallimiinta si gaara iyagana waxa weeyaan inay ardaydaas liiskii oo quman madrasad kastaba ardayda ka socotay in liis markaysa ku soo taxaan oo ay yimaadiin waxa weeyaan dowladda ay yidhaaheen ardayda ma soo xaadirtay, dee Qur-aanka waan ka soo fasaxnay. Ardayda kolkaa annagu aan weynay hadday ku soo laameen oo iyaga ay la joogaan ayna yidhaaheen annagay nagu soo laameen oo raggaa dowladdii bay ka go'een. Kolkaa hawshaasi waxa weeyaan waa arrin aan waxa weeyaan gudbinayo. Dhammaan waxaan leeyahay kolka waxa weeyaan bulshada waxa weeyaan ummaddeena inay horumar gaadho, ay hore u tallaabsato, amba ummadba si guud ahaaneed horumar waxay ku gaadhaa saddex shay in laga helo: in la helo jawaamic oo masaajida, masaajid jaamica in la helo. Masaajid waa meelaha dadka laga wacdiyo, khayrka looga sheego, waxa weeyaan wacyigeega waxa weeyaan laga dhiso. Iyo in la helo jaamicaad oo waxa weeyaan ummaddu waxa weeyaan wax ku barato, aqoonteeda waxa weeyaan lagu horumariyo. Iyo in la helo jamciyaad khayri ah oo waxa weeyaan ummadda garab qabto oo xaggii maaliyadda waxa weeyaan wax ka caawiyo. Saddexda haddii la isla helo, ummaddu waxa weeyaan horumar bay ku tallaabsanaysaa. Khayr Allah ini siiyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cawaale.